Soo dhawaad saaxiibayaal, muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa lagu dilay habeennimadii Jimcaha tuulo la yidhaah Qarabow oo hoostagta magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Dabcan, inkastoo warar iskhilaafsan ay kasoo baxayeen dilkeeda 24kii saac ee u dambeeyey, haddana marxumadda ayaa la sheegaya inay ganacsata halkaas ku ahayd oo ay ganacsi ku lahayd, islamarkaana tuugadu ay si bareera ugu yimaadeen oo ay ku dhex dileen gaarigooda ee ay saarneed sida la sheegay. Wax tafaasiila oo dheeraada lama bixin, qof la socday lama sheegin, macnaha waxyaabaha lagu dilay waxa ay la xiriireen lama sheegin, balse waxaa la sheegay oo keliya in halkaasi ay tuugo ku dileen. Waana arrin iska caadi ah marka South Africa lagu dilo, tuug uu ku dilo, inta badan tuug ayaa ku dilay. Booliska ayaa goobta soo gaaray, wax ay qabteen ma jirin, balse just waxay uun sameeyeen inay baaritaan ayagoo u gaara ay sameeyaan oo u muuqan doona midaan miro dhali doonin. Haweeneyda la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Leer Saado Cali. Dabcan dadku inta badan waa ay yaqaaneen deegaankaasi degan, ganacsi ayay ku lahayd. Tuuno badan ayaa jira sida la sheegay, balse waxaa uun lagu sheegay oo keliya in tuugo ay dishay, tuugadaasoo dabcan u eg kuwa leejada qaata sida la sheegay. Warar kale lama sheegin. Waa markii ugu horreysay oo haweeney Soomaali ah si toosa tuugo inay isu bartilmaameedsadaan ay u dilaan. Rag waa la arki jiray kuwaasoo la sheegay in ayagu ay iska dambeeyeen inay isdileen, inay ayagu ismeeshimeen ama in tuugadu ay la dagaalsanayeen. Laakiin arrintan ayaa ugub ku noqotay dadka ku nool deegaanka Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Isla sanadkii hore dhammaadkiisii ayaa sidaan oo kale haweeney Soomaaliya loo dilay, balse kama ay habeenka haweeneydaas ku dhimatay sida la sheegay oo tuugo wax dhiciisa ayaa dishay, laakiin midana waxba lagama qaadan ayaa layidhi. Gaarigeeda iyadoo saaran ayaa la dilay, meesha ayaana lagu sugayay sida la sheegay. Markaas ay soo istaagday, ganacsi ayayna kula heeda la leeyahay. Marka wax kale oo dheeraada oo kasoo baxa ma jiro, waana arrintii ugu horreysay oo haweeney Soomaaliya lagu bartilmaameedsaday. Saado dabcan aad ayaa looga yaqaanay deegaanada tuulooyinkaas ay ku ganacsanaysay, weliba xaafadaha Soomaalidu ay degneed, ganacsiya ayayna ku lahayd sida la sheegay. Tuugaduna micnaha waxa ay markaasi ku haysteen ama dadkii ka agdhadhowaa ay sheegeen ma jirin, balse kolley inta badan tuugada South Africa naftigeeda ayaa waxay ugaarsataa dadka meelaha kuba badan oo ganacsiga kuleh, mar walba soo galo way ugaarsataa, way iska dishaa. Marka waqtigeeda ayaa soo dhammaaday, lamana eedeyn karo hadda oo tuugadan South Africaanka qof walba ay dilaan, laakiin waxay noqotay arrin ku cusub Soomaalida deegaanadani degan ama Cape Town degan. Marka dumarka ayaad muddo hadda nafsadaantooda in xaaladooda aysan deganeyn oo iyaga naftooda ay u baahan yihiin foojignaan. Inta badan dumarka Soomaaliduna maba foojignaba, meelaha iska tagaan iska soo degaan asay ayaga waxba u jeedineen, dalaq dalaq iska yiraahda, baabuurtooda iska dhex fadhiyo. Xaalad adag ayay ka dhigaysaa. Qarabow nafsad ahaanteedu meelaha ugu ammaanka badan ayaa lagu sheegaa tuulooyinka.